Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan khiyaarta halkan ku sugan ciidanka qaranka aad baan u salaamayaa. Waxaanu ku sugannahay galabta oo aanu ka hadlaynaa warshadda laydhka ee gobolka Sool, halkaasoo aanu baryahan ku sugnayn. Xaaladda gobolku aanu halkaa kala soconno. Xaaladda gobolkuna waa iska nabadgelyo, maalmahan waa kala deganeed, waa caadi. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool ku nool ee shacabka ah ee la dhibaataynayo, ee nimanka aan dan u haynay dhibaataynayaan, ee beenta loo sheegayo, waxaan u sheegayaa dalka iyo dadku waa Somaliland. Somalilandna Laasacaanood iyadaa ka talinaysa, iyadaana ka talin doonta. Dadka shacabka la dhibaataynayo, beenta loo sheegaya, nimanka danaha gaarka ah ay dhibaataynayaan, waxaan u sheegaya yaan laydin dhibaatayn. Intii hore laydiin dhibaateeyey yaan dib laydiin dhibaatayn. Maalmahan soo socda ciidanka qaranku si buuxduu gacanta ugu dhigi doonaa gobolka Sool, insha Allah. Dadka shacabka ah ee la khalday, dadka shacabka waa dad Somalilandara, dad xun ma aha. Dad baa duulaan ku soo qaaday, khawaariij, Puntland, Al-Shabaab, dad buurahaa ka soo degay oo karmahaa ka soo dhacay oo ciday yihiin aanaan garanayn baa ku soo duulay. Dadka waa la dhibaateeyey, waxaan jirin baa loogu sheekeeyey. Hartibaynu nahay, kanaynu nahay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Annagaa hartiya, annagaa dhulka leh, annagaa u dhalannay, annagay deegaankayagay tahay, annagaana dawlad ka ah, annagaana ka ahaan doonaa. Dadka beenta loo sheegaya lagu dhibaataynaya waxaan u sheegayaa, hore laydiin dhibaateeyaan dib laydiin dhibaatayn. Qarankiina ku soo biiroo ka mid noqda. Dalkuna guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo dadka meelaha ka yimaada, dad yaha beel caalam baanu nahay, kuwo meelo kale ka yimaada ay yidhaahdaan ciidanka qaranka Laascaanood laga soo saaro. Ciidanka qaranku Laascaanood waa kuwii u dhashay. Xaggee loo saaraya? Xaggee nala geynaya marka nala saaro? Annagaa u dhalanay oo le ma nin baa layaa gurigaaga ka baxo, dhaaf gurigaaga? Waa maya, waa waxaan dhici karayn. Gurigaygii baanu joognaa, meel naloo saaran annagu ma garanayno. Haddii cid la saarayo, haddii beesha caalamku cid saarayso, haddii dadka ay dowladaha deriska cid saarayaan, dadka duulaanka ah ee meelaha kale ka yimaadaan guryahoodii ayaan halkani ahayn, hana laga saaro, ha ka baxeen, nabadgelyo ha ku baxeen. Hadday nabadgelyo ku bixi waayaan, ciidanka qaranku u yaqaanaa sida uu isaga saaro dadka meelaha ka soo duulay. Taasi waa intaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha gobolka Sool. Hadda gobolka Sool galbeedkiisu waa nabadgelyo, dadkii ku soo qaxay baa degan, dhibaata kama jirto, dadka waa la caawiyaa, hay-aduhu way yimaadaan, nabadgelyo ballaaran baa ka jirta. Dad baa meelaha ka soo hadhadlo, intay marba meel ay soo taagtaagaan yidhaahdaa halkaasaanu goynaynaa. Been baad sheegaysaan baan leeyahay, mana goyn kartaan, mana iman kartaan. Haddaad isku daydaanna wixii idinka raaca idinkaa ka mas-uula. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha qaybta toddobaad iyo taliya qaybadada kale ee iyaguna jiidda hore ku sugan. Dhammaantood iyagana waa u hambalyaynayaa sida wanaagsan ay noo hogaamiyaan ee ay noogu hogaamiyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sugidda amniga iyo xuduudaha sugistooda say noogu hogaamiyaan noogahan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalaha aadna weydiinaysna waadna weydiin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Yaasiin Barbaarshe. In badanna xaggan aan ku sugnaa jiidda hore. Waxaan rabaa dhiirigelinta ciidanka qaranka, idinkuna ka mid baatihiin. Dhibta toddobaad ayaan soo boqday. Taliya, maalin dhawd waxay yidhaaheen waxaan joognaa, maxay ahayd, Dhoodiga oo ku dhow, maxay ahayd, agagaarka adigu haa. Bal ka waran?
Arrintaas waxba kama jiraan. Anigu waanigii kormeer ku tegey ilaa Cadaybuur, ilaa Dulshabeel, ilaa Holhol, waanigii kormeer ku tegey. Inama yaroo dhallinyaro dadka deegaanka abaa meelaha ayse soo taagtaagay oo sawirro beena ku galay. Isla markiibana waxay ku noqdeen goobahoodii, way iska tageen. Deegaanka iyo waddanka annagaa ka xukunna, annagaa hawshiisa iyo xaaladiisa gacanta ku hayna, saacad kasta iyo wakhti kasta waa ku sugannahay. Kormeer baanu dhammaan kusoo marno, kusoo kala bixinay. Wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan, cid joogtaa ma jirto, cid istaagi kartaana ma jirto. Inama yaroo dhalinyaro dadka deegaanka oo dadkaa la khalday ah baa Sawirro beenbeena ku soo galay meelaha, isla markiibana waxay ku noqdeen goobahoodii. Wax dhibaato ka jira deegaanka ma jiraan, waa nabadgelyo. Dhammaan ciidanka qaranka gacanta ku haya, annagaana gacanta ku hayna, waa nabadgelyo deegaankaasi. Marka wax dhibaato ay kama jiraan. Halkan waxaan in yar ku darayaa hal fariin oo aan u dirayo dadka shacabweynaha Dhulbahante. Dhulbahante koox yaroo dan leh ama shiksi dan leh baa dhibaataynaya. Dhibta intaa leeg iyo hagardaanimada intaa leeg iyo ilaa Sacaanood burburtana u geystay, mana fahamsana. Wiil baa yidhi gala dagaalka. Markuu yidhi gala dagaalkana, reerkiisina wuxuu yidhi dagaalka dib uga soo baxo, xagga dambe u fadhiisata. Dadku ma oga danuu leeyahay, ma oga ujeeduu leeyahay, ma oga. Waxaan halkan uga caddaynayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha reer Soolba inuu isagu Somalilander yahay, ujeedkiisuna yahay dadkan in yar oo u hoggaansanta awaamiirtiisa inay ka soo hadho, markaana suu doono uu ka yeelo u isticmaalo. Dadweynahana taasaanu caddaynaya. Cid isaga ka Somaliland darsani hadduu idinku yihi Somaliland ma yihi, been buu idiin sheegayaa. Isagaas ugu Somaliland darsan dadka waa muwaadin reer Somaliland. Somaliland ciddii aasaastay ee dhistay ee dhismaheeda halkaas soo gaadhsiiya ka qayb qaadatay waxa weeye waa aabbihii baa dhisay Somaliland. Tii 60-kii aabbihii baa dhisay, tii ka dambaysayna adeerkii baa dhisay oo Garaad Cabdiqaniya. Isagaa Somaliland aasaasay, isagaa kaliifay dadka deegaankani iyaga oo markooda horeba dad Somaliland darinoo dadka deegaankooda Somaliland yahay, haddana inay Somaliland ka mid yihiin, wax la qaybsadaan, dowlad la leeyihiin. Aabbihii iyo awowgii baa kasbay, iyagaa saxeexay, saxeexoodii baa yaalla, koodii baanu annagu ilaa hadda ku shaqaynaynaa kuna shaqayn doonaa. Ilaa hadda meel lagu bedelay saxeexaana annagu ma hayno. Markii gobolka Sool la isugu yimay, isimadu imanayeen, ciidankii soo dhoweeyey ee soo daayey ee ilaalinayay annagay ahaayeen. Ujeedkaanu u ilaalinayna, u soo dhoweynayna, u soo daynayna, gobolka u keenayna muu ahayn dadka inay dhibaateeyeen oo gobolka dumiyaan oo maatada qixiyaan oo ummadda laayaan may ahayn. Waxay ahayd tabashada ay qabaan inay miiska wada hadalka soo fadhiistaan, kala hadlaan Somaliland wixii ay ka tabanayaan. Waxa weeye adduunkana qofku bini'aadankaahi hadal wuxuu kugu deeqsiin kari waaye, xabad kuguma deeqsiin karo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda, nimankiina isimada sheeganaya, weliba isimadoo dhani ma eedaysna, isimadoo dhan eedu ma hayno. Ummadda hal shakhsi baa dhibaataynaye. Waxaanu leenahay ummadda dhibaatada ka daa, aakhirana cawaaqibkeeda waad heli doontaa haddaad ka dayn weydid. Waxaad ka heshidna waxba hanaga siin baanu leenahay. Dadka iyagana waxaanu leenahay war dhibaata intaa ha idinku sugnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa anigoo Yaasiin Balbalaanshaah Cabdiweli oo isaguna ku sugan warshadda leydhka ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay barnaamijka mid la mid ah nooli kulanta. Bye bye, aad baa umahadsantihiin.